Taariikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad 2023, waxaanu ku sugannahay deegaanka Jalam, degsimada Jalam ee degmada Burtinle. Degsimadaas oo runtii xalay xilligii dambe abaara 10-kii habeennimo ay ku soo fataheen roobab iyo daadad ka da'ay magaalada iyo kuwo magaalada meel ka baxsan ka da'ay intaba ay ku soo fataheen. Runtii roobabkaas waxay geysteen saamayn khasaare oo tiro badan oo aad iyo aad ah. Waxaa la yidhaahdo mid naf ilaa iyo hadda riboodkeeda ma hayno oo qof dad ku dhintay riboodkooda weli lama soo gaarin, laakiin magaalada 90% biyuhu guryihii iyo goobihii ganacsiga waa gaareen oo waa galeen. Ganacsiga magaalada waxaa khasaaray ku dhowaad 60%, 70% bakhaaradii iyo dukaamadii lagu ganacsanayey. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo gaadiidkii marayay waddada oo xamuulka ahaa, qayb ka soo socotay Boosaaso, qayb xagga ka timid, ayagana waxaa gaaray khasaaro. Runtii gaari weyn oo hadda canameedlaha wuxuu ku dhacay jidka waddadan udhexaysa Kalabayr iyo Jalam. Gaari kale waa galay oo xoolo iyo ari sida. Alxamdulilah, waan ku guulaysana kaas inaan meesha ka saarno. Waxaa la yidhaahdo baabuur kale oo ay la tageen biyo waa jiraan, boroboxya ayaa laftigooda lasoo dhigay. Waxaa la yidhahdaa khasaare aad iyo aad u culus baa ka dhacay, waana nimcada Ilaahay weeye, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in uu roob bila aafaa uuna siiyo, intaa nooga ekaysiiyo. Dadka reer Jalameed iyo guud ahaan reer Puntland iyo Puntlandba waxaan u soo jeedinaynaa xilli roobaadka in la muujiyo feejignaan. Ganacsatada iyo dadka shacabka ah iyo dadka xoololeyda ah oo degan, waxaa la yidhahda, meelaha miyiga iyo dooxooyinka iyo meelaha la midka ah inay feejignaan iyo taxadar ay muujiyaan. Xilli kastaba daadaad imaan karaan, khasab ma ah inuu roob kugu da'o, laakiin waxaa isagoona roob kugu di'in oo aadan dareemin baa biyaha iyo daadadka soo gaarayaan. Waxaa la yidhaahdo insha Allah riboodka in details, warbixinto khasaaraha ganacsiga iyo guryaha in details waxaa loo saaraya guddi insha Allah reer Jalameed ah. Ayagaa waxay soo gudbin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa la yidhaahdo dadka ku khasaaray iyo cidda wax gaareen iyo khasaaruhu intuu la egyahay, xoolaha, hantida, kaalmihii shidaalka qarxay oo ay haamihii bannaanka usoo baxeen intay biyihii hoos ka galeen. Waxaa jira guryo baraagihii ku yaalay iyo suuliyaasha isku furmeen. Waxaa jira guryo, waxaa la yidhahdaa, xoolihii ilaa iyo hadda su guddoomiyuhu noo sheegayo ku dhowaad 1500 oo xoolaa iyo ku xaraysnaa magaalada inaan badankoodii aan lahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa macluumaadka iyo xogta rasmiga guddigan insha Allah deegaanka oo dadka si fiican u kala yaqaana baa qiimayn rasmiya guri guri iyo bakhaar bakhaar insha Allah u dul istaagaya. Ayagana insha Allah waxay noo soo gudbin doonaan insha Allah macluumaadka oo tafatiran. Annagu waxaan u nimid booqasho iyo kormeer iyo in aan xaaladda meesha ka jira aanu qiimayno. Dhammaan waxaa la yidhaahdo inta farrintan ay gaarayso oo daneeyaasha ah, waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay hawshan ka soo jawaabaan, dadkan loo soo gurmado. Dadkan qayb baa hoygoodii waayey, qayb baa raashinkoodii magaciisigoodii waayey. Dadku xaala xataa soon ba eeda xaala ma suxuuran oo xaal oo dhan laamigaas la dhoobnaa, lama cashan oo dab lama shidan oo lama suxuuran. Xaalad bilaadantinima ka jidha. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaahay waa barwaaqadiisii weeye, in insha Allah cid kasta oo insha Allah fariintan ay gaarayso inay mas-uuliyad gooniya iska saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.